Boqortooyada Ingiriisku waxa ay kordhin doontaa taageerada militari ee ay siiso waddanka Nigeria si ay u caawiso muwaadiniinta iyo shaqaalaheeda Britishka ah ee ay ka soo horjeedaan kooxaha mayalka adag ee Boko Haram. Heshiiskan ayaa lagu dhawaaqay xilli ra'iisul wasaaraha Britain Theresa May ay sii waday booqashadeedii qaaradda Afrika. Laakiin ujeeddada ugu weyn ee safarkeeda ayaa ahaa inay dabada ka riixdo islamarkaana xoojiso xiriirka ganacsiga ee Afrika iyo Britain. Kadib markii ra'iisul wasaaraha Britain Theresa May la kulantay madaxweynaha waddankaasi Nigeria Muhammadu Buhari ayaa waxa ay tidhi:
We have long-standing links with Nigeria and long-standing close commercial ties with
Waxa aan xiriir wada jir ah la yeelanay Nigeria, xiriir dhow oo ganacsi. Waxaannu ku leenahay shirkado Ingiriis ah oo halkan jooga Nigeria sanooyin badan. Waxaannu doonaynaa inaannu sii wanaajinno xidhiidhka ganacsiga. Waxaan u malaynayaa inay jiraan fursado dhab ah oo aannu yeelanayno markaan ka tagno Midowga Yurub. Si wada jira ayaa Ingiriiska iyo Faransiisku u caawin doonaan Nigeria iyo Niger inay xoojiyaan xidhiidhkooda iskaashiga xagga xuduudaha si ay u joojiyaan tahriibinta tahriibayaasha.